Waxaa laga yaabaa Cirro inuu hadda inuu socdaal qorsoo ku tegay dhowr jeer. Waxa weeye undercover waxaan ka wadaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waa ka yimid Somaliland, hadda safiira lasoo magacaabay. Marka Somaliland waa waddan conflict badan ku dhex jira, Ethiopia conflict ka socdo, beelaha Somaliland oo colaad ka taagan tahay oo ogtahay hadda Ciise iyo Gudguursa dagaal baa dhex yaalla, dowladda Jabuuti oo culays soo saartay Somaliland. Waxa official ah oo sida qoraxda kale usoo baxdayba safiirada la magacaabay official ah, dowlado kale ba soo raaci doonaan oo hadda waxaa leeyihi inay ka mid noqdaan. Xamarna caasimidnimadeedii iyo rajadeedi way dhammaanaysaa, waxay noqonaysaa meel u kala baxda dad la barakiciyey iyo dad wax barakiciyey. Marka colaad cusub baa bilaabanaysa oo hadda wixii Daynla ka dhaco kala imanaysa oo ah waxa weye Muuse Suudina taliska ciidanka badda ha iska deganaado oo wuxuu rabaa ha sameeyo oo qofna yaanu la hadlin, dadkii shacabka reer Daynilana qabiil ahaan iyo deegaanaha loo qaxiyey marka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo laba qodob oo keliya aynu kusoo qaadan doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo: qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan caasimadda qaranka Soomaaliyeed Muqdisho iyo mucaaradka oo ballansan in ay isku soo baxaan iyo qaar ka mida bulshada rayidka 10-ka bishan dabadbax weyn xilli madaxweynuhu uu gogol dhigay in la isugu yimaado. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan laga haynin doorasho la isku waafaqsan yahay xilli la qabanaya aan la garanaynin, dastuurkiina lagu eedeynaya marka inuu asagu la ambaday. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaynu eegi doonaa xubinta dambe xaaladdu meesha ay caawa marayso oo aad iyo aad markaas shirar doceed fara badan ay uga socdaan gudaha magaalada Muqdisho. Qaybta hore waxaynu eegi doonaa Somaliland iyo geedi socodkeeda ay ku baadigoobaysa ictiraaf. Waxaa la isweydiinayaa muxuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatan uu u tegi waayey Tel Aviv, maadaama hadda ka hor Netanyahu uu yiri deg deg ayay arrintaas u dhacaysaa. Maxaa hortaagan? Imaaraadku Somaliland ma ictiraafi doonaa? Dowladda dalka Etoobiya oo iyada laftigeeda markii hore lahaa waxay ka mid noqonaysaa wadamada koowaad ee Africa arrintan ka garnaqa ayaa markaas haatan aysan arrintaasu muuqanin. Maxay arrimahaasu daaran yihiin ayaanu eegi doonaa. Wejiga labaad ee markaas baadigoobka ictiraafku mid sidee u eg ayuu noqon doonaa, mise sida hadda uu yahay ayuu ahaan doonaa? Taariikhdu daawadayaal waa 8-da bisha sanaad sanadka 2025-ka, sanadka 2026-ka. Ambasador Maxamed Caalim ayaa aad iyo aad qodobada lala socda. Ambasador, waa kusoo dhaweynaya.
Walaalkii Cabdixaafid, waa ku salaama adiga iyo dhammaan tiimkaaga British Somali TV iyo dadka daawanaya barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shashada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Ambasador, waa kusoo dhaweynayaa. Wararka ugu dambeeyey ee arrinta baadigoobka ictiraafka siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Xaggee ayay wax marayaan?
Kolley saxaafadda caalamkuna intaa way ka hadashaa arrinta Somaliland aqoonsiga ka heshay dhammaadkii sanadkii hore ee 2025-ta Israa'iil. Wixii intaa ka dambeeyey, Benjamin Netanyahu waxa uu wadaa qorsho qarsoodi oo mataa dhinacyo badanna ay Imaaraadku ay ka wadaan. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye in Israa'iil waxay danaynaysaa in marinbiyoodka Baabalmanda inay mataqaanaa saldhig ka hesho. Somalilandna waxay doonaysaa in aqoonsigeedu Israa'iil ay kusoo darto dalal kale. Marka hadda safiiradii baa la magacaabay, guddiga ganacsiga Israa'iil iyo guddiga ganacsiga Somaliland baa kulan sameeyey. Ilaa hadda Somaliland wakaaladdeeda biyaha farsamayaqaano badan baa loo qaaday.
Dad badan oo qalliin u baahaa ayaa la qaadaa oo Israa'iil lagu soo daweeyaa. Marka waxaad moodaa Israa'iil xiriirkoodu inuu dee dadku mataqaana saxaafadda Muqdisho ayaan ka hadlin, waxaad moodaa saxaafadda caalamku inay ay ku dhiiran tahay. Waxyaalo badanna way socdaan marka oo undercover ah. Marka waxaan aaminsanahay inuu istaraatiijiyad dheer ay tahay, Somalilandna ay fursad u heshay dowlad ahaan iyo siyaasad ahaan aqoonsiga inay uga faa'iidaysato saaxiibada Israa'iil ama AU-da ama Maraykanka ama mataqaana Australia ama Canada ama dalalka Carbeed ama dalalka Africa. Marka aduu sanadaha soo socda ilaa sanadkan baa laga yaaba ama sanadka 2027 baa laga yaabaa inay Somaliland fursado badan hesho.
Waxaa tiri waxaa socda waxyaalo hoose oo undercover aad ugu yeedhay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya wax badan saxaafadda kama sheegto. Waad ogeyd markii is-afgaradka Etoobiya doodihii socday iyo dowladda Soomaaliya diblomaasiyaddii uu la waday Turkiga iyo Masar. Hadda waxaad moodaa sanadkii hore markii ay Somaliland la aqoonsaday in waxyaalo badan ay u hagaageen. Madaxweynaha Somaliland socdaaluu ku tagaa meelo badan, lama soo sheego inuu qarsoodi dhowr u tagaa laga yaabaa Israa'iil. Dowladda Soomaaliya way ka gaabsataa arrimaha Israa'iil, ma dhaleecayso madaxda Israa'iil sida Netanyahu kale, ma dhaleecayso, mataqaanaa qadiyad waxna kama sheegto. Marka waxaad moodaa in ay Somaliland ay u diyaarsan tahay in qorshaheeda ay soo gabagabayso oo ah hadda jaas safiiradu waa la magacaabay, safiir Somaliland way magacaawday, Israa'iil safiir bay soo magacaawday, safaaradii waa la furayaa. Marka hadda waxaa dhici karta ilaa inuu saldhigga, heshiiska saldhigga iyo mataqaanaa heshiiska mataqaanaa iskaashiga xagga militariga, iskaashiga xagga macdanta iyo ganacsiga, iskaashiga xagga mataqaanaa waxyaalo badan. Marka sanadkan hadda 2026-da waxaan maraynaa bishii shanaad baan maraynaa. Marka hadda aqoonsi waa 6 bilood, waa too early, wax badan maaha 6 bilood. Sanadka bishii ugu dambeysay 2025 iyo hadda bishii shanaad oo hadda bilaabatay. Marka 6-daa bilood waxaan aaminsanahay in Israa'iil iyo Somaliland wax badan qabsadeen oo mataqaanaa ah, iyadoo intaas colaad jirto oo mataqaanaa colaadda Khaliijka iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo jirto oo laba jeer ay soo noqotay. Haddana Israa'iil waxay xoogga saaraysaa khatarta Xuutiyiinta iyo marabiyoodka mataqaanaa Badda Cas iyo Indian Ocean inay saldhig ka hesho. Marka aniga ka falanqeyna waxaan aaminsanahay inay wax badan 6-dan bilood ee hadda xiriirku socdo inay Somaliland wax badan qabsato.
Waayahay, 6 bilood siyaasad marka la fiirsho waqti aad u badan wey. Dhinaca kale marka laga eego, saa sheegaysid, waa yaryahay. Dad fara badan waxay isweydiinayaan socdaalkii Ciro intaan inuu kasoo degdegay ayaa la rajeynayay, ma aysan dhicinin. Maxaa hortaagan baa isleeda?
Waxaa laga yaabaa Ciro inuu hadda inuu socdaal qorsado ku tegay dhowr jeer. Waxa weeye undercover waxaan ka wadaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waa ka yimid Somaliland, hadda safiira lasoo magacaabay. Marka Somaliland waa waddan conflict badan ku dhex jira, Ethiopia conflict ka socdo, beelaha Somaliland oo colaad ka taagan tahay oo ogtahay hadda Ciise iyo Gudguursa dagaal baa dhex yaalla, dowladda Jabuuti oo culays soo saartay Somaliland, mataqaanaa dowladda federaalka oo culays kalaa jira. Marka waxaa kaloo jira Sacuudiga iyo mataqaanaa dalal badan oo mataqaanaa Somaliland culays soo saaray iyo Masar iyo. Marka hadda waa too early, waa 6 bilood. Markaan fiirino booqashadu way iman doontaa iyadoo si official ah. Ee hadda waxa official ah oo sida qoraxda kale usoo baxdayba safiirada la magacaabay official ah, dowlado kale ba soo raaci doonaan oo hadda waxaa leeyahay inay ka mid noqdaan.
Waayahay Maxamed, dad fara badan oo ictiraafkan taageersan iyo dad ka soo horjeedaba intuba waxay aad u hadalhayaan waxa ugu weyn, maxay Somaliland ku bedelatay ictiraafkan? Intaad la socotay, maxaad u malaysa inay ku bedelatay, maadaama wax cad oo iyadu soo bandhigtay ka xukuumad ahaan aysan jirin inuu haatan aynu ognahay?
Somaliland waxay ku bedelatay aqoonsi bay ku bedelatay. Somaliland dad badan waxay u haystaan weligeed la aqoonsanayn inay dowlad ku jirta Qaramada Midoobay, dowlad mataqaanaa laga aqoonsan yahay, mataqaanaa maqaam weyn kaga jirta Bariga Dhexe, dowlad saaxiibo badan ku leh dalalka Yurub, AU-da iyo Maraykanka iyo meel kasta. Marka Somaliland fursadday hesho waxa weeye processkeedii ay sugaysay 35-ta sano ayay ku guulaysatay. Waxa weeye markii qadiyadda Somaliland ay timid, ninkii aasaasay ee isku diyaari wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa.
Oo kaga dhawaaqay magaalada Burco. Marka Soomaaliya midnimadeedii dagaal jabhadeed baa ka bilaabay oo beela isku haystay iyo dagaal colaadeed. Marka hadda 35 sano kadib markii Somaliland ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya, iyo muddo 35 sano kadibna ama 34 sano kadibna, Somaliland waxay heshay aqoonsi ugu horreeyey oo dal uu aqoonsado. Markaa Somaliland waxay ku bedelatay
Ralla wado.
Somaliland waxay ku bedelatay, qodobka ay ku bedelatay in ay adduunka tusto inay tahay dal future leh, oo waxa weeye dalalka Geeska Africa waa dalkii saddexaad ee hadda future sugaya. Koonfurta Suudaan baa la aqoonsaday, Eritrea la aqoonsaday. Haddii Somaliland la aqoonsado, inta ka dhiman adduunyada ka hadlayna, Africa Union ka hadlayna, AU da iyo hadday yimaadaan iyo mataqaanaa ay timaado. Marka waxa weeye processka hadda socda ee Somaliland u socda, markaad fiirisid midnimada waxaad moodaa in muran badan ku jiro oo institution ahaan iyo federalismkii iyo 4.5 iyo. Marka waxa weye Somaliland 35 sannadood ay qodobka ku guulaysatay. Marka hadda markaan aqoon ahaan qiyaasno, futurekeedu iftiin baa usoo socda. Waxaa laga yaabaa inay dalal badan ku dhiiradaan, inay maalgelin hesho, inay mataqaanaa xarumo, mataqaanaa dekad weyn oo Berbera waa dad maaragtay maalgelin weyn markaa fiirisid dekadaha Soomaaliya.
Waay ambassador, waa ku fahmay. Su-aasheedu waxay ahayd, waa gartay Somaliland ictiraaf raadinayso, ictiraaf ay Israa'iil ka heshay, ayadu maxay bixisay oo ictiraafka ay ku bedelatay? Ilaan waa isweydaarse.
Waxay ku bedelatay waxa saldhig military bixinaysaa. Dhowr jeer waa ka dooday. Somaliland Israa'iil waxay siinaysaa saldhig military oo afka istaraatiijiyada waa taqaanaa Baab Almanda. Baab Almanda wuxuu waa bad yaro ciriiri ah oo ka soo baxda Masar oo Boorsuudaan soo marta. Markay Boorsuudaan ka soo baxdo, Casab bay soo martaa, Jabuuti, Berbera. Berbera ma ku beegan tahay, badda way weynaanaysaa oo badda Cas waxay noqonaysaa badda Indian iyo xaggaa kasii aadaysaa. Marka Israa'iil waxay doonaysaa, maadaama ay Bariga Dhexe dalal badan ay ku kacsan yihiin oo Iiraan ay ka mid tahay oo dal weyn ah, haddana ay adag tahay sida Xuutiyiinta looga xoreyn lahaa Yaman. Yaman, taariikhda Yaman in badan waxaa leadershipka ahaa Sunniga ahaa. Hadda waxaad moodaa inay hadda Shiicadu ay awoodda leedahay. Marka rabitaanka ee Israa'iil ay soo raadisay marinbiyoodkan Baabul Almanda ay soo raadisay, marinbiyoodkaas istaraatiijiyadaas ay soo raadisay ayaa Somaliland u noqday fursad istaraatiijiyo Berbere ah. Marka Somaliland waxay ku bedelaan saldhig military ku bedelanaysaa.
Waayahay, gabagabadii, dad fara badan waxay leeyihiin Imaaraadka ayaa ku xigi doona Israa'iil. Arrintaas ma kuu muuqataa mise waa arrin aan kuu muuqan?
Waa arrin aad iga muuqata. Waxaa dhacday Imaaraadku markuu maalgelinta DP World uu gelinayay boqolaalka milyan, markaad fiirisid dekada Berbera, terminaalada loo sameeyey iyo konteynerada mataqaanaa terminaalka ah iyo qaabka la leeyahay 150-ka milyan, 100-ka milyan Etoobiya halkan marin ha u noqoto, oo leeyahay waddo tareen baa la dhisayaa, waxaa la sameynayaa oo mataqaana waddooyin waxaa la sameynayaa businessku maro. Marka Imaaraadku waxa istaraatiijiyada haddana Israa'iil iyo Imaaraadku soo dhawaanaya marka dambaysa. Marka Imaaraadku waa kii ururkii OPEC ka baxay. Marka haddii dal Carbeed uu Somaliland aqoonsanayo, Imaaraadka aqoonsanayo.
Waayahay, aadan kugu mahad celinaya. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, Somaliland iyo siyaasadeeda barnaamijyadeena dambe ayaan kaga qabtiri doona haddii Ilaha yidhahdo. Ambassador, mucaaradkii waxay iclaamiyeen dabadbax weyn oo ay sheegeen website inay sameeyaan, dadku iska diiwaan gelinayaan. 20,000 baa isdiiwaan gelisay, maya 30 baa isdiiwaan gelisay, maya 10 baa isdiiwaan gelisay, waxyaala noocaasa laisla dhex marayaa. Dabadbaxaasu muxuu daaran yahay? Dadku xaq bay leeyihin inay dabadbaxaan si silmi ah, iyadoona ammaanka aan khalkhala gelinin. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuu sheegay in ammaanka in la khalkhal geliya ay mamnuuc tahay. Muxuu dabadbaxu daaran yahay? Dowladda dhexe gogashay dhigtaysa xaggee ku dambeysay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorasho la isla waafaqsan yahay goormee la helaya?
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed way u jeedaan waxa dhulgariir baa ka dhacay Xamar. Maaha waxa Xamar ka dhacay, ma aha barakac, ma aha dhulboob, ma aha, waa dhulgariir. Maxaa dhacay de? Qof kastoo Soomaali ah oo Xamar ku dhashay ama Xamar yaqaanaa ama dadka Xamar ku dhashay waa Xamar shacab u kala qaana. Xamar waxaa jira degmooyinka waxay leeyihiin suuqaqa yarar oo mataqaana suuq xaafadeed la yidhaahdo. Degmo kastaa lahayd suuq yar.
Oo adeega dadku ka adeegtaan, oo caanaha laga doonto, mataqaana hilibka laga doonto, qudaarta laga doonto, dhammaan suuqyadaas oo dhan waa la burburiyey. Haddaa ogtahay adika wax lala yaabo waay. Ama suuqii Cabdicays ku yaalay, ama suuqii ku yaalay mataqaanaa muxuu ah Tawfiiq, ama suuqii ku yaalay Wardhiigley, ama suuq kasta oo adeeg ahaa oo bulsho adeeg waa laga burburiyey. Waxyaalaha dadka ko dadka fuqarada ah ee mataqaanaa ee dhibaatay shacabka Soomaaliyeed ee meelaha qaarkood deganaana waa laga tirtiray. Waxaas looma samaynayo in mataqaana baahida dowladda lagu asturo, ama saldhig boolis laga dhisayo, ama maxkamad laga dhisayo, ama cisbitaal laga dhisayo, ma aha. Ganacsade waxa waa mall. Hadda waxa weeye waxaad la socotaa Muqdisho Mall waa wakaaladii filmada Xamar. Ninkii yaqaana yaqaan wakaaladii filmada Xamar, ninkii yaqaana yaqaana. Waxa weeye mataqaanaa hadda suuqii bacadlihii weynaa dowladda hoose lahayd ee mataqaanaa Ceelgaab ku yaalay mall buu noqonayaa, ganacsata garanaysa. Marka guryo blocks ah, suuqiyo. Marka waxa weeye muxuu ahaa wasaaradda isboortku naadiye badan baa jira, garoonay lahaayeen. Wasaaradda baxshadu waxay lahayd iskuulo badan bay lahayd, booliis saldhigyo badan bay lahaayeen.
Ambasador, waa gartay boobka lagu eedeynayo dowladda dhexe, hantida qaran iyo mid hadda gaar loo leeyahay labadaba in lagu eedeynayo, ayaduna ay iska fogeysay, waa la socdaa. Laakiin su-aasheedu waxay ahayd, dibadbaxaanu muxuu soo kordhinayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormuu la imaanaya qorshe la isku waafaqsan yahay? Dhowr maalmood baa u haray oo dalkan lagu samata bixinayo.
Dibadbaxan waa tijaabo, waa waxa maalin baa naga xigta. Hadday dadka dulman aanay u soo banaan bixin inay iyagu yihiin powerka, waxa weye shacabku iyagaa powerka. Hadday shacabku tusin inay power yihiin, waxa weeye fursaddii ugu dambeysay ee Muqdisho taa way dhamaatay. Haddaanay dadkan aanay soo bannaan bixin oo aanay si amni u soo bannaan bixin oo aanay ka caban inay yihiin muwaadiniintii la dhibaateeyey, waxa weye dibadbaxan waa dibadbax tusaya in shacabka lagu gardarooday, in shacabka la qaxiyey, in shacabka la dhibaateeyey. Marka waxa weye dibadbaxani waa fariin shacabka imanaysa. Marka haddii uu dibadbaxan uu fashilmo, waxa weye futurekii Soomaaliya fashilmaya. Marka Xamarna caasimadimadeedii iyo rajadeedi way dhammaanaysaa, waxay noqonaysaa meel u kala baxda dad la barakiciyey iyo dad wax barakiciyey. Marka colaad cusub baa bilaabanaysa oo hadda wixii Daynle ka dhaco kala imanaysa, oo ah waxa weye Muuse Suudina taliska ciidanka badda ha iska deganaado oo wuxuu rabo ha sameeyo oo qofna yaa ula hadlay. Dadkii shacabka reer Daynilana qabiil ahaan iyo deegaanaha loo qaxiyey. Marka waxa weye Xamar waxay ku haddaan banaanbaxaasi fashilmo, banaanbaxan waa unityga, waa dadka Soomaaliyeed, dadka gobolka Banaadir ayuu example u yahay. Haddii banaanbaxaas uu si qabiyaalo lagu fashiliyo ama lacag lagu fashiliyo, Xamar way kala xirmaysaa. Waxay u kala xirmaysaa inay qabiil kasta iskoo isku abaabulaan. Marka waxa weeye halka kalsoonida ka baxaysa. Maxaa dhacay de? Qof kastoo soo uu garan karaa taliska ciidanka badda nin baa haysta, lalama hadli karo. Waxaa lala hadlayaa dad masaakiin ah oo meel cidla iska jooga. Waxa weeye Xasan qabyaaladiisu limitkii lagu cabira way dhaaftay, waxay maraysaa meel aan qofna u cabiri karin. Muxuu ah xoolo jacaylsi way dhaaftay, wax kasta way dhaaftay. Marka dadka saxaafadii ma hadli karto, siyaasiyiintii ma hadli karaan. Intii Farmaajo laga sheegi jiray qof ka sheegi ma jiray, uu isagu ka sheegi jiray, uu si kasta ugu sheegi jiray. Waxa weye hadda wuxuu keenay reer Dayniilana waa qixin karaya, Muusena taliska ciidanka badda kama saari karo.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Nafta.